Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi waynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 281aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Adeerkaa walaashiisu aan adiga eedda ku ahayn maxay kuu tahay?" waxaa markii ugu horreysay si saxa uga soo jawaabay Caynaashe Cabdi Xuseen oo isagu sheegay inay tahay hooyada. Jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku tahay. Caynaashana waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, labadan haweeney idiin muuqda tuma ayaa uurkeedu dhab yahay? Mid ka mid a labada dumarka ah ma lahan wax uur ah, waxayse iska dhigaysaa inay uur leedahay. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Aynu ku bilownay guriga yara nalku ka baxaya waa guri ku yaala magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Habeennimadii xalay ahaydna shakhsiga guriga iskaloo isticmaalaya beteri waxa uu iftiimiyey gurigiisa. Wax yar dabadeedse iftiinkaasu ma aanu noqon miduu isagu ka faa'iidaysto, waxaana gurigaa isugu soo baxay gebi ahaanba dadkii Yukraaniyiinta ahaa ee ku nool xaafad ka mid a magaalada Kiyef, kuwaasoo soo raacay nalkaa, moodayeyna in halkaa makhaayad yar ay kafee iyo waxyaabo lamid ay ka heli karaan laga furay. Dadkiina waxay noqdeen kuwo halkaa isku buurtaa, waxaana ku hawshooday booliska. Magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa maanta waxay tahay midaan wax daba haysan. Haddii aad faynuus gurigaaga ka shidana, afarta dhinacba waa laysaga imanaya. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta oo maalmihii labada ahayd ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Romaniya, halkaasoo uu kaga qaybgelayay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO uga socday, ayaa maanta maalinimadii ay soo gaaray shir kaloo ka socda magaalada Baarliin ee caasimadda dalka Jarmalka. Waxaana uu soo hordhigay gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha Midowga Yurub in ka badan 17 codsi oo ka yimi madaxweynaha Yukraaniyiinta, lagana doonayo Yurubiyaanku inay dhammaantood wada fuliyaan. Inkastoo aan la filayn dowladaha Yurub inay codsiyadaasoo dhan wada buuxin doonaan una fulinayaan Yukraaniyiinta, inkastoo Yurubiyaanka iyo gaashaanbuurta NATOba weli ay ku adkaysanayaan inay caawinayaan Yukraaniyiinta tan iyo inta dalkooda ay ka saarayaan askariga ugu dambeeya Ruusha, haddana waxaa ka muuqda daal aada u weyn. Waxaadna ka dareemaysaa madaxda Yurubiyaanka markay hadlayaan inay ka daaleen lacag bixinta Yukraaniyiinta. Haatanna dowladda Ukraine dowladaha umaba haysato mid caawinaad ka rabtaa ee waxayba ula hadashaa sidii ay lacagta ku leedahay iyadu. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa maalinimadii shalay ahayd ka codsaday dowladaha reer galbeedka inay u fuliyaan dalkiisa 17 codsi oo uu doonayo inay si iskumara kasoo wada jawaabaan. Codsiyadaas ayaa waxaa ugu horreeyey inuu u baahan yahay qaababka lagu difaaca cirka ee loo yaqaano Patriotiga, oo ah kuwa ugu qaalisan teknolojiyad ahaana ugu wanaagsan ee Maraykanku soo saaro. Sidoo kale waxa uu codsaday diyaarado darooma uu uga jawaabo ciidamada Ruushka ee soo weeraraya dalkiisa. Waxa uu ka codsaday gebi ahaanba inay dib u sameeyaan goobihii ciidamada Ruushka ay meesha ka saareen, horena Yukraaniyiinta uga heli jireen biyaha, korontada iyo gaaska. Waxa uu ka codsaday inay dhisaan waddooyinka dhaadheer ee gebi ahaanba ciidamada Ruushka ay burburiyeen. Waxa uu ka codsaday in magaalada Kherson ee dhowaantan Yukraaniyiintu gacanta ay ku dhigeen dadka jooga loo gurmado, ankee loo qaybiyo telefoonno lagala hadlo. Sidoo kale waxa uu ka codsaday inay la soo gaaraan dadkiisa jaakado iyo bustayaal ay dhaxanta gabaad kaga dhigtaan. Waxaa kaloo uu ka codsaday in lasoo gaarsiiyey Yukraaniyiinta gaas ay ku kuleeliyaan 14 magaalo u cayimay dadka Yukraaniyiinta inay isugu ururaan. Codsiyada Yukraaniyiinta ayaa waxay yihiin, daawadayaal, kuwo aan dhammaanayn. Haatanna dowladaha reer galbeedka ah waa kuwo ka daalan arrimahaasoo dhan. Waxaa shaki ku jiran arrimuhu hadday sidan kusii socdaanna in dowladda Ukraine ay ku khasbi doonaan inay tagaan miiska wadahadalka. Safaaradda dowladda Ruushku ay ku leedahay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain ayaa qoraal rasmiga ka soo saartay iskudayga qaraxyadii lala beegsanayay safaaradaha Maraykanka iyo Ukraine ay ku leeyihiin magaaladaas, iyo weliba qaraxii kale lala beegsan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain. Waxayna safaaradaasu sheegtay dowladda Ruushku inaanay ka dambeyn falalka noocan oo argagixisadaana aanay geysan weligeed. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen markii ugu horreysay inay dalkooda ka heleen gantaal kuwa qaadi kara nukliyeerka ay ciidamada Ruushku isticmaaleen. Gantaalkan ayaa noociisu yahay KH-5, waana gantaal loogu talagalay inuu madax nukliyeera qaado. Inkastay taliska ay Yukraaniyiintu sheegeen inaanay kusoo dareen wax nukliyeera, haddana waxay sheegeen inay bilaabeen kuna tijaabiyaan inay riddada gaaban ee Ukraine u isticmaali karaan.
Qorshahaasoo u noqday Ruushka mid ay ku guulaysteen. Waxay caddeeyeen taliska Yukraaniyiintu hore inaanay gantaalada noocana Ruushka u isticmaalin, balse ay haatan bilaabeen, indhawaalana ay hadal hayeen inay maru nuclear isticmaali doonaan. Isticmaalka gantaalkaas ay Yukraaniyiintu sheegeen in Ruushku kusoo rideen ayaana ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka iyo taliska guud ee ciidamadoodu. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxa uu warqad hambalyo iyo mahadcelina u diray baarlamaanka dalka Jarmalka oo iyagu maalinimadii shalay u aqoonsaday fakhrigii ka dhacay dalka Ukraine 1932-kii ilaa 33-kii inuu ahaa xasuuq Joseph Stalinkii Midooda Sofiyeti ka talinayay ugu talagalay dadka Yukraaniyiinta ah. 32-kii wax dhacay ayaanay dowladaha reer galbeedka waxba ka qaban karin, balse tan waa mid ay ula dan leeyihiin dowladda Ruushka. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu caan waxay ku yihiin inay arrimaha kor usii qaadaan, xaaladdana sii fogeeyaan. Marba hadday ku bilaabeen Joseph Stalin falkiisii inuu ahaa mid loogu talagalay, waxaa ku xigaya baarlamaanadoodu dhowaantan inay aqoonsadaan Vladimir Putin inuu la mid yahay Joseph Stalinkii Sofiyetiga, dagaalada uu qaadayna uu isagu mas-uul ka yahay. Maalinimadii maanta ahayd safaaradda Ukraine ee ku leedahay magaalada Madrid waxay qabatay xaashi qarax la socday. Tiknolojiyadda adduunka ayaa haatan, daawadayaal, maraysa in xaashiga qarax la raacin karo. Hore waxyaabaha qarxa waxaa lagu geyn jiray baakado waxyaabo kale ay la socdaan. Haatanse adduunku waxa uu marayaa in xaashi laysu raaciyo waxyaabo qarxa. Qaraxaas ayay sheegeen booliska Isbayn ee safaaradda ilaalinayay inay ka hortageen oo fashileen. Iyadoo booliska Isbaanishku ay baaritaan arrintaa la xiriira bilaabeen ayaa warqad noocan oo kale ah mar labaad lagu fashilay xafiiska ra-iisul wasaaraha Isbayn. Nasiib wanaagna booliska Isbayn waxay noqdeen warqadaana kuwa qabtay. Intii ay warqaddaa baarayeenna waxay qabteen warqad kaloo sidaasoo kale ah oo ku socotay safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Madrid. Durbadiiba dalalka reer galbeedka waxay arrinta dusha ka saareen dowladda Ruushka, inkastoo xilli dambe safaaradda Ruushka ee magaalada Madrid ay sheegtay inaanay dowladda Ruushku shaqo ku lahayn, aanan ahayn dowlad argagixiso ah oo ku dhaqanta waxyaabaha noocan oo kale ah, balse reer galbeedku ay yihiin kuwa iyagoo xaashiyaha isu dhiibaya. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda dalka Ukraine, haddiiba ay noqon lahayd hube inay hubeeyaan iyo weliba inay iyagu si toosa u difaacayaan goobaha gaaska, biyaha iyo korontada laga helay dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dowladiisu inay ku socan tahay inay gebi ahaanba goobaha meesha ka saarto, balse ay jiraan ciidamo reer galbeed oo uu sheegay inay goobaha iyagu difaacayaan. Sidaa darteedna dowladaha reer galbeedka aanay dowladda Ruushka ku eedeyn karin haddii ay waxyeello iyaga soo gaarsiiso, maadaama ay si toosa ula dagaalamayaan. Waxa uu sheegay Sergey Lavrov dowladda Ruushku inay xaq u leedahay, cidnana aanay weydiinayn kalana tashanayn difaaca dalkeeda. Gebi ahaanba maalinimadii maanta ahayd waxaa laga maqlayay dalka Ukraine magarafoonada iyagu dadka uga diga duqeymaha cirka ka soo socda. Ukraine oo dhammina maanta waxay ahayd mid qaylinaysa. Mar walba ay gambaleeladaasu dhacaan, sida caadada adduunka ah, dadyogu waxaa laga doonayaa inay galaan meelo dhulka ka hooseeya, waaba haddii ay heli karayaan. Balse dowladda Ukraine ayaan maalinimadii maanta ahayd gambaleeladaasu marmar uun dhacayn, balse waxay ahaayeen kuwo magaalo kastoo Ukraine daqiiqad kasta maanta ka qaylinayay. Dowladda Ruushka oo ka jawaabaysa hadalkii maalinimadii shalay kasoo yeeray dowladaha reer galbeedka ee ugu warisay dowladda Kanada oo soo jeedisay in la sameeyo maxkamad lagu maxkamadeeyo madaxda dalka Ruushka ah, loona qabsado dembiyada dagaal ay ka galeen gudaha dalka Ukraine, waxay sheegtay inaanay dowladaha Midowga Yurub iyo kuwa reer galbeedka ahiba aanay wax awooda u haysan inay maxkamad noocaas oo kalea sameeyaan, dowladda Ruushkuna aanay ahayn dowlad madaxdeeda layska qabsado, dalal kalena iska maxkamadeeyaan. Waxay sheegtay dowladda Ruushka dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa hadba wax iska hindisa, iyagoo aan qiimeyn markeeda hore awoodda ay arrintaa u leeyihiin. Ugu dambeyn, dowladaha reer galbeedka waxay isku raaceen inay qiimo jaango-an u sameeyaan shidaalka kasoo baxa dalka Ruushka, waxayna sheegeen haatan wixii ka dambeeyay shidaalka Ruushka inay siisan doonaan fuustadii $60. Lacagtan ayaa ah mid ka badan $10 intii dowladda Maraykanku ay soo jeedisay, $30na ka badan intii uu codsaday madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky, oo isagu doonayay shidaalka Ruushka in laga dhigo fuustadii $30 oo keliya. Inkastoo $60 ay tahay lacag aada u wanaagsan, haddana dowladda Ruushku ma aha mid yeelaysa inay shidaalkeeda $60 siisato. Iska badaa $60, haddii ay ankay $100 gaarsiiyaan oo qiimaha Ruushku doonaya ah, ayaanay dowladda Ruushku ogolaan doonin, maxaa yeelay shidaalka waxaa soo saarta dowladda Ruushka, qiimaheedana waxaa goyn karta isla dowladda. Haddiiba dowladda Ruushku ay tan ogolaato, waxay la mid tahay iyadoo meel kaga dhacday madax bannaanideeda. Horena dowladda Ruushku waxa u sheegtay dowladahaasu inaanay xaq u lahayn inay iyagu qiimo u sameeyaan shidaalka Ruushka.
Sidoo kale waxay uga digtay dowladaha adduunku inay raacaan go'aanka qalafsan ee reer galbeedka, dowladda raacdana ay ula mid noqonayso dalka Ruushka dalalka reer galbeedka ah. Xiriirka u dhexeeya dowladda iyo dalka Ruushkana weyn isu bedeli doono, lagana yaabo weliba inay cawaaqib la kulanto. Madaxa guddiga Yurub Charles Michel ninka lagu magacaabaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Shiinaha inay ka gaabisay kaalinteedii. Waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay tahay mid saameyn weyn kule dowladda Ruushka, haddii ay daacad ka noqotona dagaalka Ukraine waxay ahayd mid soo gabagabayn kartaa, dowladda Ruushkana runta u sheegi kartaa. Runta uu doonayase in loo sheego dowladda Ruushka ayaa waxay tahay runta reer galbeedka oo ah Ruushku inay ciidamadooda kala baxaan Ukraine. Arrintaasna hore dowladda Shiinuhu waxa u sheegtay inaan ahayn arrin iyada u taalla. Dowladda Shiinuhu weli kama jawaabin hadalkan ka soo yeeray mas-uulka Yurubiyaanka ah. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu booqasho rasmiga ku tegay dalka Maraykanka maalinimadii maanta ahaydna Aqalka Cad waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Biden. Emmanuel Macron waxa uu warbaahinta u sheegay Maraykanka iyo Faransiisku inay yihiin walaalaha hubka. Hadalkaas ayaan markii hore warbaahintu fahmin waxa uu ka waday, balse xilli dambe waxaa la ogaaday inuu ka waday xilligii dowladda Maraykanku ay xorriyaddeeda ka qaadanaysay Ingiriiska inuu jiray hub Faransiisku ay Maraykanka ku caawiyeen. Ujeeddada hadalkiisuna uu sidaa ahaa. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Faransiisku uu yahay dowladdii ugu horreysay ee adduunka ay diblomaasiyad la samaystaan, uuna ku faraxsan yahay xiriirka u dhexeeya labadaa dal. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 281aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafaya, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.